Ahaa. 12-kii bishii labaad sannaddii 2007-dii waxaa la furay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da, waxayna waraysigii ugu horreysay la yeelatay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaana la weydiiyey: "Sidee baad u aragtaa idaacaddan cusub ee VOA?" Waxa uuna yidhi: "Haddii aysan noqon doonin sida BBC-da, waan soo dhoweynayaa." 15-kii bishii labaad 2007, Maxamed Maxamuud Gacma Dheere ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku sixan yihiin inay madaafiic ku garaacaan magaalada Muqdisho. Taasina waxay ka cariirsiisay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho, oo ku tilmaamay Gacma Dheere mid aan ka naxaynin bulshada ku nool Muqdisho. Waxaan markana gudagelaynaa bishii Maaj, oo ah bishii saddexaad ee sanadkii 2007-dii. 5-ta bishii saddexaad 2007-dii waxaa la dilay mu'adinkii masjidka Xareed kadib markii ay soo weerareen koox dabley ah. 6-dii bishii saddexaad 2007-dii ciidamada Uganda ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa ayna noqdeen ciidamadii ugu horreeyey ee ka socday Midowga Afrika ee yimaada Soomaaliya. 13-kii bishii saddexaad 2007-dii, hooyo Soomaaliyeed oo aan hadda magaceeda idiin sheegi karin balse diiwaan gashan ayay ciidamada Itoobiya ku kufsadeen agagaarka Balcad, waxayna ahayd hooyo 37 jir ah oo dhashay sideed carruur ah. 13-ka bishii saddexaad 2007-dii waxaa qarax lala beegsaday Ibraahim Cumar Sabriye Shaaweeye mar uu marayay xaafadda Xamar Bile, waxa uuna gaarigii uu la socday uu noqday koombo. Waxaa loola cararay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi oo muddo kadib uu ku geeriyooday, waxaana xilkiisii loo magacaabay wiilkiisa Cabdifataax Ibraahim Cumar. 19-ka bishii saddexaad 2007-dii waxaa weerar lagu qaaday dekadda Muqdisho. 20-kii bishii saddexaad ciidamadii dowladda kumeel gaarka ahayd ayaa isbitaalka Banaadir kala baxay mu'aadinkii masjid ku dhex yeelay isbitaalka. 20-ka bishii saddexaad waxaa weerar lagu qaaday guriga Maxamuud Maxamed Culusow oo ahaa guddoomiyaha siyaasadda beesha Cayr, waxaana weerarkaasi fuliyey ciidamo daacad u ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Maxamed Cismaan Dhagaxtuur. Waxaana weerarkaasi beeniyey Dhagaxtuur, isaga oo yidhi: "Ma garanaya sabab aan ku weeraro guriga walaalkay Culusow." 21-ka bishii saddexaad, daawade, waxaan rajaynayaa taariikhda inaad si wanaagsan u xasuusatid. Dagaal Muqdisho ka dhacay ayaa lagu jiiday ciidamo isugu jiray Etoobiyaan iyo Soomaali, qaarkoodna dab ayaa la qabadsiiyey, waxaana ay dagaaladani ka dhaceen xaafadaha Shirkole, wasaaradda gaashaandhigga ilaa jidka warshadaha, waxaana waddooyinkaasi isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo ku faraxsanaa jabka la gaarsiiyey ciidamadii dowladda iyo kuwa Itoobiya. 29-ka bishii saddexaad waxaa bilowday dagaalkii ciidamada Itoobiya iyo kooxaha kasoo horjeeda ku dhex marayay magaalada Muqdisho, waxauna ahaa dagaalkii koowaad ee dhex mara labada dhinac si foolka fool ah. Daawade, dagaalkani ma ahan dagaalkii 9-ka maalmood, balse waa dagaal ka horreeyey, waxaana dagaalkani uu ka dhacay agagaarka Calikamiin, Fagax, Hotel Ramadaan iyo garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Waxaan gudagelaynaa bishii afraad, waxaana filayaa maalmaha ku jira bishan inay yihiin maalmo xanuun badan oo soo maray reer Muqdisho. 2-dii bishii afraad 2007-dii, waa Abriil 2007 labadeedii, waxaa istaagay dagaalkii Muqdisho ka socday 4ta maalmood, waxauna dagaalkaasi geystay khasaare isugu jiray naf iyo maal. 2-dii bishii afraad 2007-dii, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere ayaa dadka qaxay ku tilmaamay dalxiisayaal. 4-ta bishii afraad 2007-dii waxaa la kala aastay meydadkii Muqdisho yaalay, waxaana gacan ka geystay hay-adda Bisha Cas. Meelaha qaarkood waxaa laga soo saaray meydad kadib markii ay ciidamada Itoobiyaanka ah si bareer ah u toogteen. 9-ka bishii afraad 2007-dii, Salaad Cali Jeelle ayaa dagaalkii Muqdisho ka socday ku tilmaamay mid qabiil, waxa uuna beeshiisa ka codsaday inay ku garab siiyaan dagaalkaasi, waxaana aad uga carooday hadalkaasi odayaashii beesha oo uu ka mid ahaa Xaaji Cabdi Iimaan iyo siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan. 10-kii bishii afraadna, oo ah maalinkii ku xigtay, siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkii Salaad Cali Jeelle, waxa uuna u soo jeediyey labada beelood inaysan dheg jalaq u siinin hadallada ka soo yeeraya siyaasiyiinta. 15-ka bishii afraad 2007-dii, ciidamada Itoobiya ayaa gabar ku kufsaday xaafadda Xamar Bile, waxaana gabadhaasi soo gaaray dhaawac aad u culus, iyadoo markii dambe la dhigay isbitaalka Xaawo Cabdi. 19-ka bishii afraad 2007-dii, mar kale ayaan taariikhdan ku celinayaa, 19-ka bishii afraad 2007-dii waxaa Muqdisho ka bilowday dagaalkii labaad, kaas oo socday 9 maalmood, waana dagaalkii ugu saameynta badnaa xagga khasaaraha, waxaana loo yaqaanaa 9-ka maalmood. Waxa uu dagaalkan geystay khasaare isugu jira naf iyo maal, waxaana ku barakacay 1 milyan oo qof. 20-ka bishii afraad 2007-dii waxaa dagaalkii Muqdisho ka socday ka baxsaday 89 askari oo Etoobiyaan ah, kuwaas oo la sheegay inay gaareen dalka Yemen.
24-ka bishii afraad 2007-dii, Meles Zenawi ayaa sheegay in dagaalka ka socda Muqdisho ay wado beesha Cayr, waxaana arrintaasi ka carooday odayaasha beelaha Hawiye oo ku tilmaamay mid Meles Zenawi uu ku kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed. Mana ahayn markii ugu horreysay ee Meles Zenawi ay kasoo yeeraan hadallo noocan oo kale ah. Waxaanu horey u sheegay in dagaalka ka socda Muqdisho ay wadaan jufo keliya, ciidamada Itoobiyaanka ahna ay sida uga dhaqsiyaha badan soo afjari doonaan. 28-ka bishii afraad 2007-dii, ciidamada Itoobiya ayaa gaaray bartilmaamoodkeedii ahaa warshadda baastada, waxayna soo gabagabeeyeen dagaalkii labaad ee ka socday Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin aadna la socoteen.